Waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxay digniino ka soo saareen dhulal si sharci darro ah Beledweyne lagu dhisayo. Gudoomiyaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Maxamed Fiidow, ayaa sheegay in shakhsiyaad ay dhulboob ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona laamaha ammaanka faray inay wax ka qabtaan shakhsiyaadkaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dhulka oo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa ay ballaaratay, waana ay fiday, si aan khayru sharci ahayn ayayna ku fiday oo lagu dhistay. In badan oo ka mida waxaan ka samaynay jidad, in badan oo ka midana ma aanaan gaarin, noomana suurtogelin. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo dhulka bannaan ee magaalada ku hareereysan oon sharciga lahayn, dadka gelina hantidooda iyo kuwa gadanaa sharci la'aanta, waxaan fariin u dirayaa in arrintaas dib looga dego. Wixii hore u samaystana la yimaadiin xafiiska ay la soo xiriiraan. Maxkamadda gobolka Hiiraan qalad badan badan. Wasaaradda waxaan la socodsiinayaa maanta laga bilaabo wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle inay guddoonka maxkamadda gobolka Hiiraan oo 14 qodob uu galay oo qalada, asigoo hay-ad dowliyo ee ku magacaaban oo dowladu soo magacaabtay, oo wuxuu duray wax alla wixii dowladda ku salaysnaa. Wuxuu sameeyey uuna sharci ulahayn milkid sugid oo u sameeyey dhul aan degsiima gaarin oo obasiibo dowladdu mas-uul ka tahay. Garsoorka Beledweyne waxay u suubiyeen milkid sugid. Waa haynaa, xaqna umalaa, sharcina umalaa dhul aan milkiyad haysan in milkid sugid loo sameeyo oo aan dowladda hoose bixin. Meelaan degsiima gaarin oo bannaan oo daaqa oo annagu xitaa annagu weli sharci ka samayn oo dhulkii dowladda oo shakhsiyaad milki sugid ugu sameey waa dib. Wuxuu xukumay dhul dhaxal ah oo qoyskii dhaxlay uu taagan yahay oo shaksi u xukumay oo sabab uu ku milki karaa aysan jirin. Dhul dhaxala oo dhaxalkii ay taagan yihiin oo dhaxaloo dadka dhexeeyo shaksi u xukum.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiya iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.